Guddiga abaaraha ee maamul goboleedka Puntland oo hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi ayaa waxay si weyn uga deeriyeen xaaladda abaareed oo xilligan ka jirta deegaana ka tirsan Puntland. Wariyahena Cabdicasiis Geele ayaa warbixinta warkan ka soo diray Garowe.
Guddiga abaaraha Puntland ayaa maanta kulan ay isugu yimaadeen madaxtooyada Garowe waxay baaq u direen ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka. Baaqa ay dirayeen guddida ayaa waxa uu daaranaa gurmadka loo fidinayo dadka abaaruhu saameeyeen. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ahna guddoomiyaha guddiga abaaraha Puntland, Injineer Cabdixakiin Xaaji Cabdulaahi Cumar Cami, ayaa ka warbixiyey xaaladda abaareed ee ka jirta Puntland, waxaana uu sheegay in abaarta ka jirta Puntland ay tahay tii abid soo marta Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu baaq u diray ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Puntland, hay'adaha ka shaqeeya samafalka bini'aadanka, beesha caalamka iyo sidoo kale cid kasta oo gacan ka geysan karta gurmadka loo fidinaya dadka abaaruhu saameeyeen.
Maanta oo taariikhdu ay tahay 26-ka bisha Novembar, ujeeddada aan u qabanayno war-saxaafadeedkan ama baaqan waa laba qayboodba ugu muhiimsan. Qaybta hore, waxaanu caalamka meel kastuu joogaba tusaynaa in Puntland ay u midaysan tahay hawshan dhibtan haysata guud ahaan reer Puntland. Isla markaana ujeeddada labaadna waxay tahay isbaraarujin qof kasta meel kastuu joogo, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, meel kastaba inuu aqoonsan yahay ama ku wacyigashan yahay maanta wax lala hadhaay inaanay jirin. Ilaahay ducadoodii haynoo aqbalo, isagaa qaadiru qafuururaxiime. Abaartanna aaran Allah hainoogu bedelo, colaadan iyo dhibtanna Ilaahay nabadgelye iyo barwaaqiyo bashbash hainoogu bedelo. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, guud ahaan iyo gaar ahaan reer Puntland, waxaan u sheegaynaa hawshan haddii aan loo kicin oo midnimo iyo walaaltinimo iyo islaamnimo iyo nooc kastaba haatee aan loogu kicin, way adkaan doontaa inaynu xal u helnaa. Waxaan u sheegaynaa hay'adaha nala shaqeeya ee dalka ka shaqeeya, sidii hore aad wax u manage garayn jirteen marnaba ha sugina.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga Puntland Maxamed Caydiid Jaamac ayaa isaguna sidoo kale baaq u diray ganacsatada Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa reer Puntland inay gacan ka geystaan xaaladda abaareed ee ka jirta Puntland.
Horumarkeena dhaqaale wuxuu ku xirnaa baadiyaha. Haddii ay xoolaha Soomaaliyeed oo dadka reer baadiyaha ay haystaan ay ka baxaan meesha, wax ummadda Soomaaliyeed u dhaqdhaqaaqaya way kooban yihiin. Lacagta doolarka ah oo adag waxaan ka helnaa waxa weeye xoolaha nool. Dadkii shaqada aynoo hayay maanta waxaa soo gaadhay dhibaato weyn. Waxaa marka waajib ina ku ah inaan ka qayb qaadanno sidii loo badbaadin lahaa oo gacan fiican looga geysan lahaa. Oo maanta waxa weeye waa gunti fur, wax la kala jeclaysanayaa ma jirto. Qofku hadduu mar bixiyo, mar labaad waa inuu bixiyaa. Hadduu mar labaad bixiyana, mar saddexaad waa inuu bixiyaa. Waxaan ugu baaqaynaa ganacsatada, way dadaalayaan, laakiin dadaalkooda inay labanlaabaan oo maanta nin kasta xoolihiisa bar bixiyo sidii ummaddaas loo badbaadin lahaa. Walaalaheena dhibaataysan, caafimaad darradu hayso, biyo la'aantu hayso, gaajadu hayso, hoy la'aantu hayso, xoolihii ay ka dhammaadeen, waxaa la rabaa in gacan fiican la siiyo.
Culimada qaybta ka ah guddiga abaaraha Puntland ayaa iyaguna dhankooda sheegay in Alle subxaana wa tacaala inagu waajib yeelay inaan caawino dadkeena tamarta yar, Allana inagu imtixaamayo abaarta ka jirta guud ahaan Soomaaliya iyo sidoo kale Puntland.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ugu horeyn Allah ayaan waxaan ka baryaynaa dhibaatada taagan Ilaahay faraj inuu ummadda muslimiinta u furo, abaarta Ilaahay inuu ina ka qaado, roob degdeg ah iyo kayf degdeg ah Ilaahay inuu ina siiyo. Dhibtu maanta meesha ay marayso waxaa lagaga bixi karaa Ilaahay gargaarkiis iyo Ilaahay oo roobkii samada inoo fura oo roobkii inoo soo daaya ayaan kaga bixi karnaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala ugu horreyn Ilaahay naxariista inuu inoo furo. Marka guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo la joogo iyo dadka muslimiinta ah iyo cid allaale ciddii ummadda muslimiinta wax tari kadha, waxaan ugu baaqaynaa in ummadda loo soo gurmado. Qof walba wuxuu heli karo inuu la soo gurmado. Waxay ka dhigan tahay maalintii nebigu arkay sala allahu calayhi wasalam nimankii aad u dayacnaa oo markaa nebigu isagoo qiiraysan masaajidka uu ka istaagay oo markaa uu yidhi: tasadaqa rajulun bidiinaarihi, bidirhamihi, min saaci burihi, min saaci tamrihi, min thawbihi. Maalintii bay taagan tahay ilaa nebigu uu gaarsiiyey sala allahu calayhi wasalama, waxba ha yaraysanina ilaa xataa haddaad bixisaan xabad timira jeexeed. Maanta waxay taagan tahay runtii yaa maali jiray Soomaalida markay odhan jidhay, Waxay taagan tahay irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. In kolleyba dhibaatooyinkii dhici jiray tan maanta marka loo fiiriyo waa ka duwan tahay.
Cabdicasiis Geele, Somali Cable TV, Garowe.